Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu rasuul inaga soo saaray. Rasuulka waxaa loo jeedaa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Rasuulkaa sifadiisa waxaa ka mid ah inuu aayadaha Ilaahay akhrinaayo oo dadka ku akhrinaayo. Dadka sabab lagu hanuuniyo waxa ugu fiican waxyiga in lagu akhriyo alqur'aan wasunna. Sheeko loo sheekeeyaa waxaa ka mudan in qur'aanka Ilaahay iyo aayadaha Ilaahay iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee sugan ee nebiga ka sugan in dadka lagu akhriyo. Nebigana sala allahu alayh wasalam waxaa lagu sifaynayaa inuu aayadaha akhrinayo. Waxaa loogu hormariyey dadka waxa uu sheegayo inuu aayadaha Ilaahay ku akhriyo. Yatluu calaykum aayaatina, aayaduhu akhrinaya waa aayaat ullah. Wa yuzakiikum, taskiyadu waa maxay? Qurunkii gaalnimadu lahayd, qurunkii faasiqnimadu lahayd, qurunkii akhlaaqda xunxumi lahaayeen iyo dhaqamada xunxumi ayuu dhammaan ka nadiifinayaa oo ka xalaya. Oo haddii dadka akhlaaqda xunxun iyo dhaqamada xunxun aan laga nadiifinin, dee wanaaggii laguma barbaarin karo. Marka laba shaqo labadaba waa in la sameeyaa. Waa in wixii xumaan la reebaa oo dadka laga nadiifiyaa oo munkaraadkii la nahiyaa oo waxa xun la inkiraa, waxa wanaagsanna waa in lagu barbaariyaa. Altakhliya qabla ataxliya, khaaliyeelista wax laga madhnaysiinayaa waxay ka horraysaa waxa wanaagsana loo gelinayo. Haddii ruux uskag badan yahay oo dhididka iyo qaajeerka iyo waxa weeye boodhka iyo waxa markaa dhammadda saaran ay la yaab leedahay, haddii la yidhaahdo bedladan cusub ka dulgasho, maxay noqonaysaa? Way kharrimaysaa iyadina, soo maa? Waa in waxa xun laga dhiliyaa, waana in laga xalaayo laga maydhaa. Marka isagoo nadiifa oo takhliya ku sugan tahay, altakhliya qabla ataxliya, waa in loo geliyaa waxa wanaagsan iyo isku joogga wanaagsan. Tacliimtii wax la baraayay waxa laga hormariyey taskiyadaa laga hormariyey. Wa yuzakiikum wa yucallimukum alkitaaba walxikmata wa yucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Erayga tarbiya oo la isticmaalo shaa'icna noqday, mawdiciisa qur'aanku wuxuu isticmaalay erayga taskiya. Lafdiga sharcigii waa taskiyo, altarbiya barbaarin. Marka halka laga yidhaahdo waa tarbiyuu ku samaynaya, waa barbaarinaya, sharciga lafdiga la isticmaalay ee sharciga ahi wuxuu yahay wa yuzakiikum, waa taskiyadii. Marka taskiyadii waa taskiya sharciya, laa taskiya bidciya, waa mid sharci ah weeye. Wa yuzakiikum wa yucallimukum alkitaaba walxikma. Dadka qaar waxay odhanayaan, marka dadka aad u yeedhayso ama aad la hadlayso, waxan baa xune waxan ka tag waa inaad odhan, waa inaad tidhaahdaa sidan baa wanaagsana sameeya. Laakiin shaygaasi waa xun yahay oo waa shirki ama waa gaalnimo ama waa faasiqnimo ee ka tag oo ha samaynna ha odhan. Waxaad tidhaahdaa sidan baa Khayre wanaagsane la kaalay. Waxay qaarkood qaacido ka dhigeen: ishghalu nnaasa bilfikrati alsaxiixa can alfikrati albaatila. Dadka waxaad ku mashquulisaa fikradda saxda ah, kaga mashquuli ta baatilka ah.
Arrin bidcooho baatilaa jiro saa iyo saasa waa bidco, waxayo waxaasaa u daliila inay bidco tahay ha odhan. Sidan baa sunne ee samee dheh. Dadka qaar saasay sameeyaan ama saasay yidhaahdeen, waa gaalnima ha odhan. Waxani waa xaaraana, waa dembi kabaa'ira ha odhan. Tanaa shirkiya, tanaa bidca ah, tanaa kabiire ah, tanaa faasiqnimo ah, kullu daalika dadkaa ku mashquulin. Maxaad tidhahdaa? Sidanaa khayrku ku jiraa, sidan samee, sidan dheh. Tan kale isagaa iska dayni doona. Ishqalu nnaasa bilfikrati asaxiixa can alfikrati albaatila. Laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam miyuu sidaas samayn jiray? Nebigu shayga qaldan qaladkiisa waa caddayn jiray. Shayga shirkiga waa sheegi jiray inuu shirki yahay. Shayga fisqiga waa sheegi jiray inuu faasiqnimo yahay. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Afataanun anta yaa Mucaad baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Ajcaltanii lilaahi niddan baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Maa shaa allahu wa shaa Muxamed markuu ninka yidhi, ama maa shaa allah wa shi'ta, wuxuu yidhi ajcaltanii lilaahi niddan, ma midaad Ilaahay la masaynayso ayaad iga dhigaysaa? Macnaa iga dhigin. Bi'sa khatiibu lqawmi anta, nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Altiyaratu shirkun. Axaadiis wada sugan baa ku soo aroortay masaa'ishaas oo dhan. Aayaadka Qur'aanka markaad eegto, aayaadka laftoodu waxay tilmaamayaan in macruufka la amro, xumaantana la reebo, labada waa la israacinaya. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar waa la israacinaya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaa laysku ladhay in macruufkii la amrayo, xumaantiina la reebayo. Marka labadii waa la israaciyey. Wa yuzakiikum, taskiyadu waxay keensanaysaa in la reebaayo xumaantii oo shayga xumaantaa la caddaynayo. Haddaan dadkii la barin shayga gaalnimada ah ama shirkiga ah, dadka qaar waxay ku dhacayaan gaalnimadii iyagaan garanayn waxaan inay gaalnimo tahay. Waayo shaygii siduu isaga ilaalin karaa khatarta ahayd haddaanu aqoonsanba. Ila waxna waxa loo aqoonsadaa si loo sameeyo waa wanaaggii, waxna waxaa loo aqoonsadaa si looga taxadiro la yska ilaaliyo. Caraftu shara laa lishari walakin litawaqii, waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiih. Yacni sharka ayaan bartay, sharnimo uma baran, laakiin waxaa u bartay si aan isaga ilaaliyo. Ilaalinta iska ilaalinaya daraaddeed ayaan u bartay. Waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiih, min alkhayrina waa loo soo naqliyaa. Waman laa yacrif ishara min alkhayri yaqac fiih, iyo min annaasi yaqac fiih. Kaan sharka baran oo khayrkiiyo sharka aan kala baran, sharkii wuxuu ku dhacayaa isagaan garanayo. Ama ka dadka ka mida aan sharka barani, sharkii waa ku dhacayaa isagaan garanayn waxaan inuu shar yahay. Marka kitaabka iyo sunnada dadka waa in la baraa. Jahliga waxa lagaga baxayaana waa kitaabka iyo sunnada in la barto. Waxyaalaha u khidmaynaya wasaa'isha u ah waa min baabi cilmi alwasaa'il weeyi. Laakiin cilmiga maqsuud bidaatihi waa maxay? Waa cilmu alkitaabi waasunna, asalkii weeyi. Culumtii kale u adeegaysa kitaabkiiyo sunnada waxay noqonayaan min baabi alwasaa'il bay noqonayaan. Laakiin cilmiga kitaabkiiyo sunnada mid laga maarmayo maaha. Wa yucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Waxaa soo gelaya qasaskii ummadii hore, nebiyadii hore qasaskoodii, akhbaaraha waxa dhici doona qasaskoodii, yacni waxyaalaha dhici doona warkoodii, kullu daalikaa soo gelaya. Allah wuxuu idhi kamaa arsalnaa fiikum.
Waxaan nicmadayda idinku dhammaystirayaa, ay itmaaman kamaa arsalnaa fiikum, dhammaystir la mid ahaaday diritaankii aanu soo dirnay idinka dhexdiinna, idinka soo saarnay rasuulan, rasuul idinka soo dirnay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid a, bimacnaa idinka idinka dhashay oo noociinna ah oo carab ka dhashay, rasuulkaasoo yatluu calaykum idinku akhrinaya aayaatina, aayadahayaga. Waxa bannaan nakiradii maadaamay takhsiis qaadato minkum lagu sifeeyey, yatluu in la xaaleeyo iyo in sifo labaad laga dhigaa mid waliba bannaan. Haddii xaal laga dhigana waxay noqonaysaa jumalka ka dambeeyana xaalkii inay noqdaan. Yatluu calaykum, rasuulkaasoo idinku akhrinaya korkiinna aayaatina, aayadahayaga, ayuu Allah yidhi. Wa yuzakiikum, rasuulkaasoo idin tahiraya oo idin nadiifinaya oo qurunka idinka nadiifinaya. Waa qurunkii gaalnimada iyo faasiqnimada iyo macaasida iyo dembiyada iyo akhlaaqda xunxun. Wa yucallimukum, idin baraya alkitaaba, kitaabka qur'aanka ah, waalxikmata, iyo xikmadda idin baraya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi haddii kitaab iyo xikmo laysku cadfo, xikmadu waxay noqotaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Haddaan kitaab lagu cadfin ee xikmada gaar loo sheego, cilmi naafica looga jeedaa oo cilmigii kitaabkiiyo kii sunnaduba soo gelayaan. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Culamada qaar waxay ku fasireen alfiqhu fi ddiin, qaar waxay ku fasireen alcilmu annaafic, waa isu tegayaan. Marka kitaab laguma cadfin, laakiin haddii kitaab lagu cadfo, xikmadu waxay noqotaa sunnada, sida imaamu Shaaficiba sheegay wahayruhu. Wa yucallimukum, rasuulkaasoo idin baraya maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan ahayn qaar garanaya idin baraya. Waa akhbaartii ciddii tagtay, akhbaarta cidda soo socota iyo cilmiyo kale.